Madaxweynihii loo dhaariyey maalintii shalay ahayd jagada madaxweynaha ee dalka Maraykanka, Joe Biden, oo noqday madaxweynihii 46aad ee Maraykanka, ayaa saacadown kadib dhaartiisa saxeexay wareegtooyin madaxweyne oo uu ku laalayo wareegtooyin ka horreeyey oo uu dhaqangeliyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump. Wareegtooyinka uu saxiixay madaxweynaha cusub waxaa ka mid ah inuu laalay xayiraadii dhanka safarka ahayd ee madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump uu ku soo rogay toddoba waddan oo ka mid ah dalalka Muslimiinta, oo Soomaaliyana ay ku jirto, inay dadkoodu u soo socdaalaan dalka Maraykanka. Xayiraadaasi ayaa saamaysay Soomaali badan oo ku jira xeryooyinka qaxoontiga oo ku hamiyi jiray in loo soo qaado dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale xayiraadaasi u diiday Soomaali badan oo ku nool Maraykanka qaarkood in dalkoodii laga soo qaado eheladooda, sida xaasaskooda iyo carruurtooda. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale joojiyey derbigii uu Trump ka dhisayey xadka Maraykanka uu la wadaaga dalka Mexico. Sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden wareegtooyinka uu saxeexay waxaa ka mid ah inuu Maraykanka dib ugu celiyey heshiiskii cimilada ee Baariis. Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, ayaa wareegtooyinka uu soo saaray dhaartiisii kadib waxaa kale oo ka mid ah inuu qasab kaga dhigay qof kasta oo gelaya xafiisyada dowladda Maraykanka inuu xidho marada afka lagu xidho, taas oo ka qayb ah dagaalka lagula jira caabuqa faafa ee COVID-19. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.